Waa run, Raage Oomaar maanta waanu kulannay. Wuxuu marayey dad deegaanadeennan abaaruhu ay ka dhaceen. Waxaanu ka wada hadalnay sidii wixii documentary ahaa ee aanu duubnay aan ugu gudbin lahayn isaga, si uu isaguna dunida u sii gaadhsiiyo. Raage Omaar waxa weeye wiil dhallinyaraha, waa kain garab taagan, waa wiil dhallinyaraha uu saxaafadda dunida qayb ka ah, isla markaasna ah dadka la hiigsado. Waxaanu mar hore ka sameeyey documentary hore oo TV-yada ka baxay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhibaataysan gobolka Gabiley ee ka soo qaxay abaaraha bariga Somaliland. Raage Omaar maanta waxaanu ka wada hadalnay aniga iyo isaga iyo weriye Jubba inaan sidii dadka abaartu haysa gargaar loogu fidin lahaa, aanu wararkooga usoo tabin lahayn, si dadka isaguna uu dunida usii gaadhsiiyo, meel kastana documentary aan uga soo samayn lahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Kulankayagan maanta haddii aan ka hadlo, aniga iyo Raage Omaar iyo suxufi Mukhtaar Nuux Ibraahim, run ahaantii waxay ahayd uun waxa uu noo sheegay Raage in labadan suxuufi ee gobolkan Gabiley, waa Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo wariye Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba oo aniga ah, dokumentiyada ay ka diyaariyeen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani ay tahay mid soo jiidasho mudan, isla markaasina u baahan in intaanu gaadhsiinay ka sii badan la gaadhsiiyo. Taasina aanu ku wareejino wixii dokumentiya aan haynay, sidoo kalena aanu siino xog dhab ah oo aanu wixii aanu ka ognahay deegaanadani. Run ahaantiina barnaamijyadaasi insha Allah horena waad u daawateen, dibna iminka muuqaalka waan idiinku soo gudbin doonaa. Waxaa arrintani ku timiday ama sababtay, sidaa uu noo sheegay walaalkan Raage oo iminka kulankani aanu wada qaadanay, in ay soo jiidatay isaga oo ku sugan qurbaha dokumentiyada iyo barnaamijyada xogta rasmiga ah ee aanu ka gudbinnay gobollada galbeedka, gaar ahaana gobolkan Gabiley iyo deegaanada ku xeeran, oo dadka soo guurtadii iyo kuwii hore ee dadkan deegaanadani Gabiley oo abaartu kuwii ugu horraysay ay saamaysay ay ahayd, iyo hadba sidii aanu u gudbinaynay oo 100% uu aad uga helay. Waana waajibna saaran isagana, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynana. Tanna waxaan u aragnaa dhiirigelin. Raage Oomaarna waa ragga la hiigsado, insha Allah biidnillaahi baari, halkiisaana waan hiigsanayna.